Waxaan rabnaa waxa weeye bani aadamka inuu Allihii abuurtay u noqdo oo manhajkiisa u hoggaansamo, sidii Alla rabay u noolaado. Waxaan rabnaa in nolosha bani aadamka inay kor noqoto, sida bani aadamka Allah uu ugu talagalay una karaameeyey inay gaarto, oo bani aadamka karaamada Ilaahay siiyey noloshiisa inay ka muuqato.
40-kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mowduucayna maanta waxaa weeye cilmiga iyo camalka xiriirka ka dhexeeya ama waxa ka dhalan kara. Waxaan ognahay maanta jaahiliyadda cilmiga aada inay u buunbuuniso, ihtimaam weynna siiso caalamka kulligiis, khaas ahaan caalamka islaamka lagu magacaabo, khaas ahaan caalamka lagu tilmaamo dunida muslimka. Taasi waxa weeye waxaad arkaysaa sanadkii intaasi kutubo oo doctooraah baa la qoraya, iyo kutubo tar badan ama iyo buxuud badan ama cilmi baaris badan, kuwaasoo ka hadlaya culuumta islaamka noocyadoodii dhan, haddii fiqi ahaan lahayd, haddii tashriicaad ahaan lahayd, haddii taariikh ahaan lahayd, intaasoo dhan, haddii caqiida ahaan lahayd buu ka hadlayaa. Laakiin waxa weeye waxba kama bedelaya caalamka. Sidaas ayaa shaydaankana ku mashquuliyey inaynan waxba, yani inuu u jeediyo meeshii cilmiga in camal laga dhaliya laga rabay, wuxuu u jeediyey cilmi bes oo aan wax kale la soconin, ka cilmi ahaan in waqti lagu dhumiyo oo juhdi badan lagu bixiyo. Annaga waxaan rabnaa ama waxaa la rabo waxa weeye cilmiga inuu noqdo mid waxqabad leh oo nolosha wax ka qabta oo wax ku soo kordhiya. Waxaa la rabo waxa weeye in cilmigaasi isu bedela awood xaqiijinaysa madluulkiisa ama macnaha uu leeyahay waaqica ku xaqiijinaysa. Cilmigaasi waxaa la rabaa in dareenka bani aadamka uu kiciyo si uu u guto waajibkii Allah subxaanahu wa tacaala asbaabtii u abuuray, waajibkaas siduu u guto. Waxaan rabnaa waxa weeye bani aadamka inuu Allihii abuurtay u noqdo oo manhajkiisa u hoggaansamo, sidii Alla rabay u noolaado. Waxaan rabnaa in nolosha bani aadamka inay kor noqoto, sida bani aadamka Allah uu ugu talagalay una karaameeyey inay gaarto, oo bani aadamka karaamada Ilaahay siiyey noloshiisa inay ka muuqato. Waxaan ognahay maanta inay caalamka ay camimtay jaahiliyad, jaahiliyaddaasoo la mid ah waagii Nabi Moxamed Allah soo saarayay mid u dhiganta soo saaray mataqaanaa. Taas marka waxaa weeye jaahiliyaddaasi nabiga asoo tilmaamaya ama xadiidka nabiga asoo tilmaamaya wuxuu yihi: ina Allaha nadara ilaa ahli alard famaqatahum jamiica ilaa baqaaya min ahli lkitaab, ilaa baqaaya min ahli lkitaab. Maanta marka waxaad arkaysaa jaahiliyaddii inay sideeda usoo noqotay, oo tii maalintaasi tuka daran aan hayno oo caalamka maanta ka jirto. Islaamka ama qofka muslimka ah muhiimadiisii waxa weeye in uu jaahiliyaddaasi bedelo oo booskeedii islaamka uu geliyo. Islaamka waxa u yimidna jaahiliyaddaasi inuu meesha ka saaro oo booskeeda islaamka uu dego. Islaamka marka waxa weeye jaahiliyaddan maxay tahay? Jaahiliyadda waxa weeye hab nololeed weeye oo ku dhisan Allah keyrkiisa in la caabudo, alla cid aan ahayn in ilaah laga dhigto. Waa nidaam ku dhisan wey ee ma aha jaahiliyadda sida dadka qaar ay u haystaan waqti lasoo maray oo laga soo tegey. Jaahiliyadda waqti kastay imaan kartaa, horeyaa u jirtay, maanta u joogtaa, beri bay jiri kartaa, ee ma aha jaahiliyaddu waqti laga tagay.
See insaan yani jaahiliyadda marka see dadku yani mataqana Ilaahay keyrkiisa u caabudayaan? Waxaa waaye insaan insaan caabuda ama dadka qaarkii dad kale caabuda, in dadka hawadooda ay caabudaan iyo ilaahyaal kale inay caabudaan. Insaanku see isu caabudayaan? Waxa weeye qolo ka mid ah insaanka, magacay doonto ha la baxdo, baarlamaan ha la baxdo, guurta ha la baxdo, oday dhaqameed ha la baxdo, heerbeegta ha la baxdo, inay dadka u dejiyaan qawaaniin iyo xeerar iyo dastuur oo dadkaasi ay ku hogaaminayaan, dadka intii kale soo hartayna ay ku raacaan. Marka kuwaasi dasaatiirta sameeyey oo sharci dejiyaasha isku sheegaya waa dad Allah ilaahnimadiisii la sheegtay wey. Kuwa ku raacayna dee waxa weye ilaahnimay u qireen, yani mataqaana qoladaasi oo heerbeegtida ama wixii la rabo ha lagu tilmaamay. Nafta hawadeedii say u caabudaysaa markay ay la timaado geedkan mabaadi ama aragtiyo ama yacni mataqaana nolol aanan waafaqsanayn ti Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama naftaasi wax alla waxay jeceshahay, ama alla raalli ha ka ahaado ama yaan raalli ka ahaanin, Ilaahay diintiisa ha waafaqsanaato ama yaanan waafaqsanaanin. Taasna waxa weeye waa yacni mataqaanaa naftii hawadeeda caabuda. Ilaahyaasha kale tiraday ka badan yihiin. Asnaamtii hore la caabudi jiray oo dhagaxaantii la qori jiray, maanta asnaam cusubaa timid, calankii dhulkii baa la caabudayaa. Waxa weeye mabaadi baa timid, dimuqraadiyad, calmaani iyo wixii la mid ah. Taasna waxa weeye waa asnaamta cusub wey. Marka islaamku wuxuu u yimid asnaamtaasoo dhan inuu meesha ka saaro, Allah keliya in dadku addoon u noqdaan, asiga keliya in la caabudo oo ilaah kale aan la keensanin dhulkan. Marka waxa weeye waxa islaamka u sacyinaya ama dadka diintan mu'miniinta u sacyinayaan jaahiliyaddaas meesha inay ka saaraan, booskeediina islaamka ay dejiyaan. Diinta keliya oo Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay waa islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Taas weeye marka waxa loo sacyinayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
فنحن جماعة الصادعون بالحق ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.